Wuxuu yidhi: waqtiyada sodcaalka ah, ayaamaha silsilada ah, xilliyada balsuuree soo jire haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Soomaaligii baa hadlay. Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan soorye ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaax iyo kama yeela seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waa sariigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan tayadu soli karin uma yeela suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca le ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow, dareen seexda ma lihiyo. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraan ahay, sumadi ay ku wada taal. Rag baa beri isaanyaday anoo xoolo soobsada, xil midnimo anaa sida. Soomaali baan ahay.
Intaasi waa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Abwaan Yamyam, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto. Runtii Soomaalinimada si fiican buu sifeeyey. Waxaan rajeynaa duldulada iyo ciladaha haddana haysta insha Allah inaan ka bixi doono. Runtii waddan aan la soo marin dhibaato ma jirto, way kala dheereyd, weliba way kala badnayd, laakiin Soomaaliya waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay ka rajeynaa inaan ka baxno. Intaasi waa horodhicii. Waxaan guntii markaan usoo gudagalno shaqooyinka aan qabano ayaan soo bandhignay noocyo kamid ah, sida tileska, paintingka, flooringka, jaranjarooyinka iyo wax lamid ah. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanka waa Cabdicasiis, 07512300799 ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada idinka codsanahay, sharaf iyo ixtiraam ku dheehan tahay, inaad sii share garaysaan ama aad sii gudbisaan ama WhatsAppka qofka ugu diri karta iyo qofka aad meesha usii gudbin karta usii gudbisay, bulshada usii wada arkaan. Runtii annaga waxaana taageera 100% waa Soomaali. Soomaalidana aad ba wanaagsan yihiin. Dadka markii xoogaal aad u noqoto yaad wax badan ogaataa. Soomaalida waa isjecel yihiin, waa dad walaala ah. Qabyaalad iyo wax yaroo un macnaha oo in laga durka u baahan ayaa jira, waana ka bixi doonaa insha Allahu tacala. Ilaah ka rajeynaa, rajada Ilahay lagama quusto. Laa taqnaduu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuuru raxiim. Marka raxmadda Ilahay lagama quusto. Aad baan idin salaamayaa. Waa xertii Big Daddy oo idin salaamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan iyo dalab wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.